Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur'aankeena saddex qaybood haddaynu qaybino. Qaybi waa qisas, waa taariikh, waa beri baa jiri jiray, waa umam ina soo maray. Waxay aad u muhiimsan tahay, taa daraaddeed bay Qur-aanka ugu jirtaa oo qaybtaa weyn uga qaadatay. Taasaynu ka hadlaynaa. Waxaa jiray berigii muxuu ahaa adowla alandalusiya. Andalus waa tii ka jirtay maanta Isbaaniya, Portugal aynu bixino. Waxaa ka jiri jirtay dowladda yirahdo dowlad alandalus. Dabeetana dowladdani siday u kala baaba'aysay ee boqoradii imanayeen ay noqdeen dad xun, ayaa dabeetana la kala googoostay wadankii oo laga dhigtay, muxuu ahaa, dowlad halkan iyo dowlad halkan iyo dowlad halkan. Marka waxay timaaday waqtigii loo bixin jiray muluuk tawaa'if ayaa jirtay. Waa boqoradii daa'ifadaha, boqoradii qabiilayaasha, boqoradii qoysyaasha muxuu ahaa ayaa inoo soo baxay. Marka nin baynu ka hadlaynaa oo arkaynaa iyakoo caynkaasa, iyakoo dhibaato isku, iyakaa dhexdooda dagaalami jiray, iyakaa intay gaalada soo kaxaystaan ay walaalahood ay muxuu ahaa ay ku duuli jireen. Isagoo gaaladii la socda intuu soo kaxaysto ku duulayay walaalkii, markaasuu kii kalena intuu isagoo gaalo soo kaxaystoba ku duuli jiray, muxuu ahaa, walaalihii. Sidaa ayaynu maanta waxaynu haynaa Portugal iyo Spain, ma hayno Al-Andalus. Way tagtay, dhammaad, way dhamaatay. Marka waxaa jira nin aad iyo aad u caana oo ka mid ah boqorayaasha magaalayaasha haysan jiray. Magaalo maanta aynu u naqaano Sevilla. Sevilla waxa weeyaan Ishbiliya af Carbeed iyo af Islaamka Ishbiliya ayaynu magaalada u bixin jiray. Sevilla baa muxuu ahaa ayay tahay Sevilla, Sevilla, ha, Sevilla ayay tahay. Marka magaalada waxaa haysan jiray nin la odhan jiray Almuctamad ibn Cabaad. Almuctamad ibn Cabaad kani waa kii maahmaahdii aad aad u qurux badnayd oo aad iyo aad u qiimo weyneyd mar yidhaahday oo mar ku dhaqaaqay. Maahmaahda uu sheegay ay dabeetana faa'iido weyn ay muslimka u keentay ee Andalus ay joogeen, oo uu ilaaway khilaafka ka dhexeeyey isaga iyo walaalihii ee kale muxuu ahaa ee muslimiinta muxuu ahaa kale ee jooga, boqorada, boqorayaasha kale ee jooga, ay caawitaan ay ka dalbadeen, ayo ka dalbadeen dowladdii xoogga weyneyd, dowladdeennii ee joogtay Maghrib alislaami, Gharb Afriqiya oo dhan, muxuu ahaa, African dhinacan Morocco iyo Algeria iyo Senegal iyo Cote d'Ivoire iyo meelahaasoo dhan, Benin iyo gebigeed oo dhan gacantay ku haysay. Marka ninkaasina waa nin aad iyo aad taariikhda ugu jiray waqtigaa oo la oran jiray, raxmatullah caleyh, khaliifadeenii la oran jiray Yuusuf ibn Tashaafiin, raxmatullahi caleyh. Waa nin caqli lahaa, waa nin iimaan lahaa, waa nin dhaqaale lahaa, waa nin ummad seexatay soo toosiyey mar kale oo sababuu Ilaahay uga dhigay. Marka ninkan Almuctamid ee Sevilla haysta, Ishbiliya, ayaa maalin ka mid ah intuu culimadiisii keenay, waa nin caalima hadda, nin waxaas oo dhan sameynaya, balaawilkaa sameynaya, laakiin xukunku markuu yimaado dadkani qofku uu waashaa ama Ilaahay baa ka qabto, isagu wuxuu noqdaa qof shakhsiyad iyo caqli iyo diin leh iyo dad is ag keenaya, dad ka qabanaya dulmiga, ka qabanaya xumaanta, ka qabanaya muxuu ahaa wax kastaba xun, oo ka caawinaya inuu wanaag sameeyo, inuu si fiican oo wanaag u fakaro, inuu wax wanaaga ku dhaqaaqo. Waxay noqonaysaa meel qasan oo hadhowna waxay ku dhammaanaysaa wax xun. Marka ninkani mar kastaba nin cilmi le buu ahaa, nin fahmi le buu ahaa, nin siyaasad yaqaana buu ahaa, laakiin balwadii xukunka waa balwad yaa iska qaban kara un weeyaan. Marka waxa uu iman jiray oo wuxuu soo dhaweysan jiray, marka culamadii buu soo dhaweysan jiray, gabayaashii buu soo dhaweysan jiray, kuwa gabayada tiriya, wuxuu soo mufakiriintii buu soo dhaweysan jiray. Maalin ka mid ah wuxuu weydiiyey culamadii, dadkii ag fadhiyey mufakiriinta ahaa, wuxuu weydiiyey: "Ka warrama, aad nin adeeray ah ayaa igula dagaalmanaya xukumkayga, maxaan ka qabtaa? Ma dilaa?" Iyo ku weydiinaya, nasteexad buu ka qaadanaya. Way wada aamuseen, laakiin nin la yidhaahdo Abu Raafic. Abu Raaficani u ayo? Abu Raaficani waxa weeyaan inankii alimaam aynu naqaano, aynu u naqaano alimaam Ibn Xasm Alandalusi, waa inankiisii ayaa halkaa fadhiyey. Markaasuu markuu caynka hadalkaa maqlay bay ku yidhahdey, wuxuu ku yidhahday: "Boqorow," wuxuu ku yidhaahday, "waxaasoo kale nin adeerkii xukun ku dilay maanu maqlin, maanu arag. Waxaana jiray Alma'muun Alcabaasi ayaa adeerkiyo Ibraahim la yidhaahdo ayaad ku soo duulay oo doonaya inuu xukumka ka qaado, laakiin wuu saamaxay, intuu ku guulaystay ayuu saamaxay. Marka ma naqaan nin adeerkii xukum ku dilay uu ka aqbalay, waa aad iyo aad buu ugu farxay. Marka ficilkaa xum kumuu dhaqaaqin oo uu ka daayay." Eegtaasi waa mowqif.
Dhacay? Mowqifkii labaad, inankiisa ayaa kula dagaalmaday. Kani waabu fikir baaba ku jirtay ninkan adeerkiise, kan kale inankiisa waaba ku soo kacayo, ciidamo iyo balaayo ayuu doonayay inuu dagaal inuu ku qaado, laakiin uu ku guulaystay oo inankiisina uu dilay. Waayo, xukumku waxaa la yidhahdaa alxukmu caqiim. Marka eeg labadaa mowqif. Ninkanna marka la yidhahdo iska daa, waa nin aana mowqif ka soo kicin, waa nin aana xoog iyo balanbal aana soo bilaabin. Laakiin kan kale waa nin doonaya argagixiso iyo musiibad inuu wado. Kaasi xaqigiisii buu helay. Dhinacna sax buu ka ahaa, dhinacan kalena sax buu ka ahaa. Haddaynu taa ka gudubno, isagoo intaa wada ayuu dhinaca kale wax xun aada uga sameynayay, oo ahaa isagiiyo boqoradii kale ay isku dirdirayeen, iyaku ay dagaal ka dhexeeyey, ay gaalo soo gelinayeen, gaaladiina isku caawinayeen inuu walaalkii muslimka inuu ku guulaysto iyo inuu xukunkiisa ka qaato. Gaalkiina uu daba socday: ha, waynu samaynaynaa, waynu qabanaynaa, maxaad isiinaysaa, maxaan kaa qaataa, maxaa? Marba maslaxadiisu waday ilaa uu gebigoodoo dhan uu meesha ka tirtiray. Mar ka mid ah wuxuu doonayay oo markii waqtigii ugu dambeysay intaanay xukunkiisu aanu dhicin, wuxuu ku duulay, uu la heshiiyey nin la yidhaahdo Alfonso Sadis, Alfonso lixaad ee boqorkii kiristanka ahaa ayuu ku yidhahday: kaale ku duulne magaalo muxuu ahaa ay haystaan dad la yidhaahdo Dhinnuun family, qoys la yidhaahdo Dhinnuun, aanu ku duulno, oo ay magaaladu ay tahay muxuu ahaa Tulaytla. Tulaytladan muxuu ahaa oo maanta muxuu ahaa la yidhaahdo Toledo baa la yidhahdaa. Tulaytladan aan kusoo duulno. Waa hagaag buu yidhaahday. Marka Alfonso Sadis, Alfonsokii lixaad, uu ku caawiyey, way ku guulaysteen. Halkaa maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waqti ka bacdi inuu ninkan Alfonso laftigiisu inuu ku yimaado Ishbiiliya ugu yimaado, oo xukumkii ay noqotay ugu dambayskii inaa xukumkaa aan Ishbiiliyana laga qaado. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay markuu mas-uulka ahaa, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, ayuu caawiyey gaalo inay jabiyaan walaalkii muslimka ahaa. Khilaafka ka dhacay oo ka jiraba ha ka jiro, laakiin waxu ilaaway inuu markuu walaalkii burburinayo inuu isagu isburburinayo. Taa aynu si fiican u fahmno. Markuu walaalkii burburinayo wuxuu ilaaway inuu isagu isburburinayo. Marka waxay noqotay mid kastaba sidaasuu ku sameynayay, midna cibrad kamuu qaadan kii kale ka horreeyey, midna cibrad kamuu qaadan. Ilaahay markuu indhaha kaa tiro, yacni khatamnaa calaa quluubihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Subxaana Allahi alcadiim. Waa qof soo jeeda, haddana waaqicii runtii muxuu ahaa maslaxaddii ma arkayo. Waxay noqotay inaa marba mid laga qaadayay meeshuu haystay, dadkiisina la dilayey, la balanbalinayay, wax kastaba lagu sameynay. Ayay marba mid siday ugu soo socotay ayay Ibn Cabaad u timaaday, Ibn Cabaad ayay u timaaday. Dabeetana isagii meeshiina waa laga soo qaaday, oo waxay noqotay inuu laaji uu ku yimaado Afriqiya oo Afrika soo galo, Maqrib iyo muxuu ahaa meelaha Senegal iyo Mauritania inuu soo galo. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahmno, iyakoo cilmi leh, iyakoo garanaya khalad iyo sax, iyakoo culimmadii ag joogaan, walaakin qofku niyadiisii baana saafiixeen. Bal ka waran inakoo cilmigu inagu yaryahay, inakoo fikirku inagu yaryahay, inakoo diintuba meelaynu ka marnayba Ilaahay baa og, ayaynu isleenahay waxbaad dhisaysaa, waxbaad dhisaysaa, adoo cadowgii ka daba socda. Cadowgu ma waxbuu kuu dhisaa? Cadowgu taariikh baa idinka dambeeya. Taariikhdii Qur'aanka inoo sheegaysay. Walaal, Qur'aanku waa siyaasad. Markuu ka hadlayo reer hebel iyo dad hebel, taariikh dhaaftay, waa taariikh soo noqota. Sooma nidhaahno taariikhdu way soo noqotaa? Taa daraaddeed buu Islaamku, Qur'aanku, dastuurkeenu ka dhigay thuluthul Qur'aan waa qasas. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqonno oo inaynu fahamno maxaa qalada, maxaa saxa, maxaa yaa cadwa, yaa saaxiba. Waxaynu u baahannahay dastuurkeeni, addustuur alqur'aanu wassunna. Dastuur kale ma lihin inaynu dakaako noqono. Dastuur cadow weligiiyo allihii inooma noqon karo dastuur. Ilaahay baa yidhaahday: walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaynu u baahannahay luqadii Qur'aanka, luqadii Ilaahay u ogolaaday diintiisa, luqadii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, inaynu sharaf ku lahaano, inaynu cizad ku lahaano, inaynu baranno, caruurteenna barno. Ilahay khayr hain siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.